Bismillah, asalaatu wasalaamu calaa xabiibullah. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa Cabdiraxmaan Cali Ubaxleh iyo muwaadiniinta reer Somaliland ee ku xidhan janalkiisa iyo ruux kasta oo Somaliland diraho kilibkayga dhegeysta. Dhowr qodob baan doonaya inaan halkan ka iftiimiyo oo aan amba dowladdeeda ha noqoto amba dadkayga qaaliga ah ee reer Somaliland ha noqotee, bal wixii aan isleeyahay gudbi waxbay u tari doonaane ayaan ku yar taataabanaya, ku dheeraan maayo insha Allah. Marka hore madaxweynahayga qaaliga ah Cabdiraxmaan waxaan leeyahay marka hore waan ku salaamaya mudane, waanan kuu ducaynayaa inuu Ilaahay kugu gargaaro oo kugu garab galo xilkaa ummadda cadilan ee dhowr iyo soddonka sannadood iyo dhowr iyo soddon sannadood ka horreeyey oo ay dagaalamaysay iyo dhowr iyo soddonkaa sannadood ee marka ay dowladda ahayd oo ay cidiyaha noloshoodu yacni aan dee lagaaga warramaynin, inuu Ilaahay xilkooda kugu asturo oo aad noqoto madaxweyne daacad u ah. Cabdiraxmaanow, salaan kadib madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa in uu shicibka reer Somaliland saluugsan yahay dowladdaada. Intaasoo wasaaradood oo jiri jirin baad samaysay, hay-adihii baad wasaarada ka dhigtay, laba laba iyo saddex saddex baad isugu geysay. Madaxtooyada oo keliya ayaad intaasoo wasiir iyo intaasoo wasiir ku xigeen, hadda waa wasaaraddii ninku ka shaqayn jiray amba labada nin ay ka shaqayn jireen ayaad ku samaysay. Cabdiraxmaan, bikulli ixtiraam, anigoo ku ixtiraamaya, waxaad moodaa in aad ku dayn baxayso talada shicibka reer Somaliland. Waxaa la moodaa inaad ku dayn baxayso oo caalamkii markii aad halganka ku jirtay madaxtinimada aad doonaysay, dadkii aad u ballan qaaday ee nooc walba lahaa inaad doonayso inaad ku dayn baxdo ood ballantoodii oofiso. Laakiin waxaan ku oran lahaa la la kuwaad u dhaaratay eed kitaabka gacanta u saartay, kuwaa daacad u noqo, kuwaa daacad u noqo, wixii aad ugu dhaaratay u qabo, ha ku dayn bixin. Maxaa China ah, maxaa Jiniya Jaan ah, maxaa Jabuuti ah, maxaa Soomaaliya ah, maxaa Master Madaxweyne, de haddii markii hore kambeynku kaa xumaaday, madaxweynenimadu iyo taladu iyo kaa xumaane. Waxaan u baahannahay dadka shicibka reer Soomaaliya waxay u baahan yihiin dad ay garanayaan inay dowladda ugu dhiibto, dad ay garanayaan oo ay kalsooni siiyaan oo ay ku kalsoonaadaan inaad khayr Allaha ku siiya dowladda ugu dhiibto. Xisbigu doonaha taageero, ciddii wax u qabatay dalkani iyagu aaminsan yihiin inaad shaqada u dayso. Xisbigu doonaha ha ahaado, UCID ha ahaado, Kulmiye ha ahaado, maxaan ku idhahdaaye, maxay ahayday, Wadani ha ahaado, ciddi doona ha ahaado, xisbigu doona ha taageero, ruuxa ay aaminsan yihiin dadku ee ay garanayaan ee u shaqeeyey ee imikana aaminsan yihiin uu usii shaqeeyo, shaqada u daa. Dadku cadow bay leeyihiin, dad ay rajo ka qabaan oo isleeyihiin waxbay idin tari oo aadam yihiin oo way jiraan. Dadka aan cadowga u ah Soomaaliya aan naqaano ee cadowga iyaga yihiin walaaladaya ma noqon karaan.
Jabuuti walaalnoo noqon mayso. Jabuuti walaalama nihin. Ninka aaminsan haddii Somaliland la ictiraafo inuu isagu baktiyayo, walaalama nihin. Ninka aaminsan in Soomaaliya lala hadlo, xaggay joogtaa Soomaaliyada lala hadlaya? Where is it? Where is it? Halkay joogtaa? Ma Puntland baad la hadlaysaa? Ma Jiniland baad la hadlaysaa? Ma gobob maxay ahayd galbeed, dowlad galbeed baad la hadlaysaa? Ma Banaadir baad la hadlaysaa? Iyaad la hadlaysaa? Dowladda jirta maanta Soomaaliya ee aad la hadlaysaa waa ayo? Ma jirto. Intaasoo sannadood baa lala hadlayayo, wax alle waxaynu ka faa'iidnay ma jirto. Waxaynu isdhaahnaana ma socdaan. Markaynu kala dhaqaaqnana waxay idhahdaan waanu heshiinay oo waanu isku soo noqonaynaa. Hala hadlin. Taiwan kuwii shalay ta cambaareynayay waxba ha noogu dhiibin. Kuwii lahaa reer hebel oo ka soo baxa dowladda waxba ha noogu dhiibin. Cabdiraxmaan Ilbaahan kugu dhaariyey, waanu kala naqaanaa dadka iyaga ee kuwaanu aaminsannahay inay Somaliland daris yihiin waxa noogu dhiibo, dowladda noogu dhiibo, dowladda nooga dhis. Halkaa waxaan ku dhaafayaa madaxweynaha, intaa u dhaafi maayo. Khayr Allaha siiyo, Allaha gargaaro, Ilaahay ha ku asturo. Talooyinka wanaagsan ee muwaadiniintu ay siinayaanna waxaan leeyahay qaado madaxweyne. Waxaa jirta dowladda Maraykanka oo inoo heelan iyo dowlado kale oo inoo heelan. Weli maanaan maqal nin dowladda ka tirsan oo qadiyadaha ka hadlaaya oo dadkaa inoo heelan ee ictiraafka inoogu ballan qaaday aynu ognahay ee Ingiriis leh, ee Faransiis leh, ee Maraykan leh, ee Imaaraat leh, ee Afrika leh, ee Itoobiya leh, weli cid u tagtay oo amba la hadashay amba u tagtay amba caynkan oo aanu weli maqal mahayno. Waxa loo tago dowladaha, ha loo tago si dhaqsaa ha loogu tago in aanay saaxiibtinimadii aynu lahayn aanay burburin, halkii aynu kasii wadayno ha loo sheego. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inayna ictiraafayso. Meeshay doontaha ka baxdo, wararka shicibku hayaa waxay leeyihiin in ay dowladda war baa laga gudbiyey dowladda odhanaya diyaaruma nihiina, waanu isku noqonaynaa Soomaaliya, cidanaha noo soo hanqaltaagin inayna ictiraafto oo dhulka iyaga ku boobto. Amba Itoobiya ha lala hadlaayo, amba Maraykan ha lala hadlaayo, amba Jin ha lala cidda doona ha lala hadlayo. Kaasina laguma matelo warkaas, annaga mid nalagu matela maaha. Wuu imanayaa Maraykankii, wuu soo socdaa. Saddex wasaaradood iyo madaxtooyada Aqalka Cad wafdi ka socdo ilaa 9 xubnoodaba imanaya dalka, hadday difaac tahay, hadday wasaaradda arrimaha dibadda tahay, hadday tahay wasaaradda baayac mushtariga iyo wixii la xidhiidha, hadday tahay maxaan ku dhahay Aqalka Cad iyo baarlamaankiisa. Wafdigaas waxaanu doonaynaa in shacab iyo dowladda lasoo dhaweeyo. Shacabka weliba waxaan leeyahay war been baa laydinka sheegay. Aqal walba iyo albaab walba calanka Somaliland iyo ka Maraykanka oo isku xidhan sura. Albaab walba waxa sudhaan calanka Somaliland iyo calanka Maraykanka oo isku xidhan sura. Madbacadda tago oo ka dalbado intaasoo milyan oo laydin soo sameeya xabadoodo. Albaab walba magaalooyinka caasimadaha albaab walba sura. Biraha shawaariicda ku yaalana sura. Baabuurta ku xidha. Dad doonaya ictiraaf oo dowladda Maraykankana soo dhaweynaya inay tihiin ha la arko. Intaasuu baan idin faraya. Ictiraafkii halkaasuu ka dhow yahay, wixii aad doonayseen halkaasuu ka dhow yahay, cadowgii aad jebin lahaydeen halkaasuu ka dhow yahay. Halkaasaa ku jebinaysaan cadow. Labadaa calan oo isku xidhaan oo usoo baxdaan oo tustaan oo baabuurta sudhaan oo guryaha sudhaan oo shaarica sudhaan. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Dadka dibadda joogana waxaan leeyahay u diyaar garooba.
U diyaar garooba inaad safaaradda Maraykanka iyo safaaradaha kale ee reer Yurub meeshii aad joogtaanba ina banaanbaxya samaysaan, oo haddii lamidkeeda leeyahay calanka Maraykanka iyo calanka Soomaaliya iyo calamada kaleba aad qaadataan oo tidhaahdaan dadkaasaanu nahay, waxaanu doonaynaa in nala ictiraafo, xaq baanu u leenahay. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaantiinba, waa idinku dheereeyay, raalliga ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.